Cagaar rabbaaniga oo kuu muuqanaya oo aas leedahay maxay tahay doontan wada cagaarka, doon baa sidiisa u samaysan yahay.
Goobtan waxay ka mid tahay goobaha taariikhiga ah ee magaalada Garacad ku yaala. Xaggaas dahar baa ku yaala, laakiin halkan markaa fiirisid waxaad u malaynaysaa inay geed tahay. Gudaha u geli doonaa, waxaa arki doontaa waxyaaba badan idinka cajibinaya. Meeshan horta marka la gelayo sidaasaa loo xaluulanaya. Halkan markaad soo geshid waxaad arkaysaa dad hurdo meeshaan. Goobtan waa goob sidaas hadda aad ujeedaan, waa meeshii kor ka cagaarnayd. Goobaha lagu shiro ama la fadhiista ee ugu waaweyn magaalada Garacad bay ka mid tahay. Dahar baa la dhahaa meeshaan, dahar magaceeda. Laakiin dadka magaalada meelahay ugu jecel yihiin inay seexdaan bay ka mid tahay oo goobaha taariikhiga ah. Axmed aan dheeraa jooga maanta. Axmed Oran, guddoomiyihii hore ee magaalada Jariiban, oday Soomaaliyeed, meeshaan ka war.
Daharka waqdhiska loogu magacaabay siyaarada Cabdi Ciise iyo xuskiisa awoowaheen. Waxaanan hadda warbixintiisa anigu intii aan ka soo gaaray 1968-dii, iyadoo tuulo yar ah oo curcurtan hadda qorax ka soo baxa la degan yahay baan anigu horta Garacad imid. 50 iyo dhowr sana laasum laga joogaa. Marka halkaas aan imidna allabari joogto ah oo la dhigo oo aan isleeyahay bil walba waa la dhigi jiray ayaan ku soo gaaray. Qur'aan baa lagu akhrisan jiray, ardaa ka furayd, raatibooyinkaas mawliidka iyo khayraadkaas baa dadkan takhasus u lahaa. Xoola dhaqatay ahaayeen, tuulo yarna waa ay ahayd oo kalluumaysato iyo ay degan yihiin dad ganacsataa. Waa marka hadda ganacsigeeduna taarikh Garacad ahaan buu ka dhisan yahay daharka kanu, xagga xeebtuuna ka xigaa koonfurta ah. Kabacdi haddii marka halkaas intaas ay ka aasaasantay, dadkii joogay oo ganacsatada ahaa iyo reer guuraagii oo xoolo dhaqato ahaa baa waxay ku heshiiyeen inay mar kasta allabariga iyo khayraadkooda ay ku oxeeyaan, mar kasta isugu yimaadaan, ku tashadaaneen, waxa wax fiicanna laysku faro, wax xunna laysaga reebo. Aasaaskiisu saasuu ahaa. Odayaashii iyo culimadii aasaastay hadda wax kama noola, waxaa nool warasadoodii wey. Ilaa haddana raatibadii waxbaa ka jira, waan ogahay, oo hadda maanta taariikhdu tahay 22-kii bishii sagaalaad 2014, waxaan arkahayay toddobaad ka hor allabariga in lagu dhigahayey bil walba 10-keeda sidaas laisugu yimaado, jaamaciya lagu akhristo. Meesha horta meeshaas weeye 100 tallaabo ama 400 ugu badnaan baa xeebta biyuhu inoo jiraan. Biyahaas naacawda soo kor madha oo aan lagu haysan. Anugu Gaalkacyaan muddo deganaa, Jiriiban baan muddo deganaa. Hadda saacaddan oo ayan gaarin 4-tii saac waxaad dareemaysaa naacawda geyraha la yidhaahdo oo hadda ina haysa qabowgeedii. Hogaduna hadda maanta iyadoo cirku kulul yahay oo kicin jiro oo roobab jiraan, waxaa weeye maanta waxaa la harsanayaa meelaha balbalooyinka iyo biyaha aada loo cabeeya, sida Jiriiban oo kale iyo Gaalkacyo. Xalaan ka yaabay oo aniga laftigoo la yaabay waxaa ka mid ah markii halka magaalada laga soo baxo, cagaar rabbaaniga oo kuu muuqanaya oo aas leedahay maxay tahay doontan wada cagaarka, doon baa sidiisa u samaysan yahay baad u imaanaysaa. Hal geed oo cadaya oo baa oo la tallaalay, Ilaahay ka tallaalay markii hore, baa kabacdiina saa ugu fiday. Ilal aana lagama waraabiyo, wax kale xanaano kale ma helo, roobka Ilaahay ka sokow. Haddana jiq buu ka dhigay afartiisa gees. Marka waxaan is idhi meel kasta, majlis kasta oo khayr looga taliyana saasay u cagaaraysaa. Cagaarku wuxuu ka mid yahay barwaaqada iyo saadaasha iyo hawada waxa lagu farxay ka mid tahay. Oo waa aragteen oo nin kastoo dabaq dhista, nin kastoo guryo qurux badan dhista, haddayan geeda lahayn nonsense wey. Aniga hadda muddaan joogi, shirarkaas badan iyo xataa kuwa siyaasadda iyo xataa kama qayb galo. Allabaryada waa imaada, wax waan ka ducaystaa, waa ka taga. Meeshaan majliskan yacni wuxuun baa isu keentay khayraada, soo maaha? Ama islaax bayna naas ha noqoto, ama sadaqa laysfaraya ha noqoto. Ya waxa weeye saasaan ku nimid, ajar baa laga helaya. Laakiin meelaha kale mararka qaarkood waxaa suurada in munkar ka dhasho. Sidaasaa marka loo aaminsan yahay. Waxaa soo haray urur kasta Hadda mise culimadu soo noocyo badan ma kala leh ya, hadday timo yar yihiin, hadday timo weyn yihiin, hadday itixaad yihiin, hadday qolooyin kaleo ma aqaan magacyo badan oo leh ya. Markii la yidhaahdo halkaas waa laisugu tegayaa oo talaa laisugu imaanaya, dadka ka dhexaysa waa la imaanaya.